Sheeka hadda kor dhacday, nin xoolo dhaqato ah. Dadka xoolo dhaqatadana sida caadada ah reer guuraa waay, meeshii biyo loogu sheego ay mar walba u guuraan. Waxaa la nooleed hooyadiisa oo waayeel ah iyo cunug yar oo dhalay markaas la dhalay iyo xaaskiisa. Waxay damceen inay guuraan. Marka hooyadiisa wuxuu u arkay dhib la noolaashahiisa iyo gurigii inay la joogto, yacni xabadkiisaaba cariirsami. Wuxuu damcay hooyadiisa inuu ka takhalluso. Markaasuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Cunto u diyaari, weel ugu shub, habarteeda waxaa rabaa duurkan inaan ugu tagna," ayuu yidhi. "Cuntada haddii ay ka dhammaatane iyadaaba dhiman doonto." Maxaa yeelay hooyada waayeelnimada waxaa u dheereed cudurkii waxaa ku dhacay Alzheimerka oo ilowshaha, waxay xasuusanaysaa ma laha. Asagana dhiwow buu arkay hooyadiisa hadda keligiisay dhashay la soco. Markaasay xaaskiisa shibay ka tiri, cuntadii diyaarisay, weelkay ugu shubtay, geedkiyaa la keenay, meeshaa loogu tagay habartii. Geedka markii loogu tagay, hooyadii safarkooday galeen. Markii ay isdheheen safarkiina daalka safarka ka neefsada, markii ay isdheheen, markaasoo ninkii xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Bal cunug yar ii dhiib, xogoo yar inaan ciyaarsiiyaan rabaa." Markaasay xaaskiisa wixii ku tiri: "War cunugga hooyada meeshaa ku xirti aan ku soo dhaafiyay," tiri. Ninkan waa xanaaqay, wuxuu damcay naagtii xataa inuu guuraco. Markaasay tiri: "Warniyo isdeji, maxaasaan dhan dhiigiskuu karinoosay?" tiri. "Cunugaas waxaas kuu taraayo abba yaraatee male, maxaa yeelay dheh adigana beri markaa weynaatid hooyadaada meeshaa ugu soo tagtay oo asagana kaaga soo tagi doonaa," ay tiri. Ninkan kelmaddii ay xaaskiisa tiri ayaa wadnaha dilaacisay, ayadaa gowracday, waa naxay. Markaasoo faraskiisa khaatay u orday, wuxuu ugu imaaday hooyadii oo saddex waraaba geesaha ka taagan tahay, ayadana dhehayso: "Aniga ma i taqaanin ee fulaan bin fulaan hooyadiisa ayaan ahay, hadduu idin arko waa idin dilaa," ayadoo dhehayso. Markaasuu ninkii xaqiiqsaday xeeladda ama siyaasadda xaaskiisa. Markaasuu xaqiiqsaday, waraabayaalkii uu dilay, hooyadiisuu soo qaaday, madaxuu ka dhunkaday. Maalintaas wixii ka dambeeyni hooyadiisa ma faariqinin. Wuxuu sameeyey mar walba xawadkuu ku haysta, gacantuu ku shumi jiray, madaxuu ku shumi jiray. Heerkaas wuxuu ku jiray ninkan buur dheer ayuu ka dhici rabay, waxaa badbaadisay xaaskiisa. Xaasaska wanaagsan mar walba ma la helo, laakiin ninkii xaas wanaagsan haystow, xaaskaaga iska xifdi. Maxaa yeelay dheh ninkan khaaraa arkay maanta dhahayan sodohdeeda, nin habartiisa nool anima baroobo, nin habartiisa nool anima baroobo, sodohdee ma la noolaanay. Naagtaanna maanta ninkeeda asagaa go'aan ku gaar hooyadiisa duurkii inuu ugu tago waraaba ay cunaan. Maca daalika ayada ayaa sabab u noqota hooyadii inay badbaado, asagana habaar waalideen inuu ka badbaado. Sababtoo ah maamaha leedahay kamaa tudiina tudaan, beer maanta wixii samaysa aada lagugu samaynaa. Haddii maalintaas hooyadiisa meesha ugu tagi lahaa, waraabaha cuni lahaayeen, asagana cunugan maanta uu dhahay waa ciyaarsiinayaa ayaa meesha ugu soo tegi lahaa. Marka nin walba waxaas wanaagsan haysto, yaa khay farahaaga shishumi shishumi ma ee dhuudhuuq, ayadana madaxa ka dhunko waa idin.